Saabsan yahay qodobo dhowraan noo kala qaadqaadi doonaan ugu horraysiinayo danta guud ee Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay ninkii Itoobiyaanka ah inuu xaar ka wareegay oo uu yaaban yahay oo maraakiibtii Jabuuti kusoo xidhi jirtay 24-ka saacadood lagaga rogi jiray 4 casho, 7 casho ku qaaday. Hadda annagow, hadda annagow, hadda annagow, horta halkaasay la maraysaa ninkii hilib xeedhin waa yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegaya oo meel walba doodi ka socoto, doodi way dhammaatay. Dad baa meesha dega, dadkaa dega inaynu isdhinac taagno, iyaguna hubka labada dowladood ay u qaybiyaan. Wax kale oo loo fadhiyaa ma jirto. Ninkan ina Biixi ee ninkaa Xabashigaa u tegayna in la dilo waa u geli doonaa tiisa iyo taysaaqna, laakiinse waxaan u sheegayaa ta guud baynu horta ka bilaabaynaayo waa ummad, waa Soomaalinimada. Dhulkeennaa lagu soo duulay dhaxalkii adoogeen ee Samaroon iyo Ciise hubka qaadanayaan, inkastaanan beeshii Samaroon waxba aanan ka hayn, ilaa hadalka lama saaraada in adeer waxay la shaqaysanayaan korandhaqle kama hayno. Seyriciya baa la diray, ma hayno, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, marka ay iyagu ay diyaargaroobaan, waayo dad baa la iibinaya imika. Waxa weeyaan waxa halkaasay maraysaa, waa layna iibinayaa, waa iib. Ummad meel degan baa la xaraashay iyadii dhulkeedii. Wax la yeelayo oo la aqbalayo maaha. Marka waxaan leeyahay, markay isu yimaadaan iyagu, innaguna inankii yaraaye shalay hartiyad waniga idiin saaray Boosaaso iyo booshkiisii iyo qorigiisii iyo beelkiisii iyo weysadiisii ka soo dhaansaday. Mushahar ma doonayo, waxba ma doonayo, wax allaale wuxuu socdaa ma jiro, waa straight buu socdaa. Wuxuu doonayaa in wuxuu yidhi tani waa waxa weeyaan waa dhaxalkii aad oogeen. Wuxuu yidhi mid dhagax sita iyo mid masharafad sita iyo mid midi sita iyo mid waliba wuxuu sitaa soo qaato. Waayahay, taasi waa taa. Waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon waa inaad diyaar garowdaan. Ma hayno waxaa ku soo qulqulayaa la yidhi wixii ninkani waxa uu doonayaa inuu dad baddaa iyo dalkaa iyo dhulkaa u iibiyey in lagu hayo meesha oo Xabasho isticmaalo oo in isku keendiro, waayo isaga asalkiisii baa Xabashi ahaa, asalkiisii ayaa Xabashi ahaa. Aan run idiin sheegaya, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ogey in meeshan dee intii isu hadhay way saaqe aan islahayn kala badbaadiye inuu iyadana madaxa isu geliyey. Wixii baarlamaanku baasiyey ee aad arkayseen inuu ee Yuhuud iyo buurtiisu baasisay, inuu yidhi dib ugu celiya Yuhuud oo sidaa iyo sidaa, oo dee uu doonayo inta Amxaaradu imanayso inuu ka dhigto naruuro. Hase yeeshee maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla? Waxaan horta ka bilaabayaa, aan u ducaynayaa Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdiraxmaan Tuur dhowr iyo 30 sannadood ka hor ayaa wixii uu sheegay maantay maraya. Wuri waxaan meel inala qaban maayo, aakhira inaga isku dumayne, maka dayna oo Soomaali federaaliyoolma samayna. Hayaay, waa kuwii kabaa kala baxayay kuwan nimankan baabi'inaya, waa kuwii kala baxayay. Ogaada, marka waxaan u sheegayaa laba siyaasiyiin baa isugu tegey ummaddan. Habar Jeclo horta iyada dab baa la geliyey xun xun, halkana Dhulmaanta la dabsiiyey, hortaagayeenoo tallaabo ma qaadi karaan. Garxajisna waa sugayeen. Adaag waa guri, waa labadii ay la dariska ahayeen. Maxaan idinka sheekeynay? War bal khudbadihii ku noqda, aaladan dib ugu noqda. Aan Habar Jecla idhahdo midigtaadii iyo bidixdaadii unbaad ku foorartaa. Wuxuu u yeedha niman baha walahoo muxuu ahaa kii ina Cali Carabiyo qaar oo dee wadinka le Habar Jeclo, Habar Jeclo la shiray ma jiro. Waa niman baha waloo ina Kaahin watay iyo qaar kaloo cawtal dariiqiina in ognahay. Waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi waddankaa laga saaro. Bal ka warrama, warma hooyadood baa leh. Lese ninku markuu gurigiisa diido, wuxuu yidhi hasha geeleeda diiddee geel kale u oloshaa afartaba dab laga saar way aba ha seerta. Marka degaankaaga iyo deriskaaga lagugu diraad nacdo, cidla ciirsala laga helayaa dee.
Intaa Habar Jeclo waxaan ugu baaqaa, war deriskiina iyo degaankiina la heshiiyey. Ilmaadeerayaalo, Habar Jeclo Ilaahay wuxuu ku diray deriskeeda iyo degaankeeda waa Habar Yoonis iyo Dhulbahanta. Waa wallaahi, waa wallaahi, been idiin sheegi maayo. De waa siyaasiyiintooda. Waa anigii shalay idiin sheegayay, dor hato mid bay la soo hadlay, Toronto igala soo hadlay. Waxaan si badda iyabuu ku weydiinaya weli dee waa dadka ii xanuunsanaya. Markaasaa is yidhahdeen ninkani eeg way bukaan. Xitaa qofku marka aanu mabda' lahayn wax kaloo kusoo dhuntaa. Habara war soo dirtay, ana war ma hayno. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu yiri ka waran waddankii mise ana badda iyo inuu weydiiye misaan ku yiri waddankee dee laantii caynkii markaasaan ku yiri dee laantii Habar Jecle weydii. Laantii aad ka hadlayso Habar Jeclaa baabiisay oo sharciyo la qoray roob u dhigtaye oo waxaan wada guddoomiyaha komishanka iyo ka guurta iyo ka baarlamaanka iyo arrimaha gudaha iyo waxbay sirdoonka iyo waxbay ka haystee. Dee Habar Jecla weydiiye, maxaad inaga weydiinaysa? Telefoonkii buu igu dhigay. Waar maxaad iigu dhigaysaa intaan soo garaacday baan ku uri. Adigu aakhir ninkii wuu isdhiibay sida dowladaha markaan caadi wada hadallay dee ee aan waxa khaldan dee u sheegay. Waayo qofku waxuun baa lagu shubaa, dadka qaar waxbaa lagu shubaa, ma iska shaandhayn maayo maonay war waxaan lagu keena bal horta isweydii, ha iskala cararine. Marka waxaan leeyahay halka ay maraysaana waa halkaa. Marka halkan waxaan ugu sheegayaa inaynu kala sidaynu ku kala badbaadi lahayn baan hayaa haddaba, sida aynu ku kala badbaadi lahayn. Marka ugu horreeya waxaan uga digayaa, anigu waxaan la hadlayaa Isaaqa xalaashaa baan la hadlayaa iyo Isaaqa Isaaqii horaa baan la hadlayaa. Samaroon iyo Ciise dhulkooda ha isku tegine, waa qodob. Baladeega imkaba gurigeennii baa uraya, magaalooyinkeennii oo innagiiba isu samaysanay sirdoon lexsan. Horta aan iskirin garayno nimankana faraa kala baxa. Hadday maamul samaysanayaan iyo haddii aanay samaysanayn iyagay u taallaa. Hadhow inagoo heshiisa ama aan wax ula tagnaa mise de maba heshiinayne. Sifaheedii baan arkaa, sifaheedii baa muuqday iyo sixiradeedii. Heshiis daa way ku daysay, waa siday ku kala dhaqaaqi lahayd. Taasi waa taa. Dhulbahantana aan faraa ka qaadno, aynu ka reerkan hur dul toban baan leeyahay. Bal degaankiin canshuuraadka ka gurta oo idinku Habar Jecloy degaankaaga u soo jeeso. Ma garanaysa haddaa caqli leedihiin weeyete. Dhulbahante, Habar Jecloy, abti abti buu kulaa ku qabtay ee madaafiicda la dhacayena way daweeyeen, cuntana way siiyaan. Galbeed wallaahi oo bilaahi indhaha ayay midi kaga soo saarayaan. Bankaa geriya aad baadan isku dhammaanaysaa. Tii aad u socotay wadkaagii waa galbeed, Habar Jeclo, macbuudkan ku dhaartay. Marka waxaan leeyahay horta inagu waxaan ina dhex yaalla iyo masiibadan socota aan iska qabanno ee Habar Jecla iyo Habar Walwade weliba Habar Jecle hogaaminayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Maxaa Habar Awal loogu wareegaya? War maxaa Habar Awal loogu wareegaya? Habar Jeclaa fidmadan wadda, annagaa run idiin sheegaynay, siyaasiyiinteeda ayaa wada. Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? War miyaan qabri idin sugay? Habar Jeclo waa ka kow baabi'inta ummadda iyo waddankan, waa one. Waxaa la doonayay in 2 sannadood oo beenoo kale loogu sii daro, dabadeeto mujrim ina Kaahin nimankaa baha walee la shareeya marba ee le Maxamed Xaashi waddankaa laga saaro ayaa dee wadaa oo laleeyahay mujrim Kaahin baanu koranka kadib mujrim baa imanaya. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay tanna waa Garxajisow socotaa. Garxajisow, haddaanu nahay annagu badbaadada Habar Jeclo, waanu idiin sheegnay inaydaan buurihiina ka soo degin. Waana maqlayseen, maqraatibana waana duubanta, waana maqli weydeen. Maanta se waxaa heshee jaaniskii ugu khatarsanaa oo cid idiin imanaysa, qaar idinka ah iyo kuwa Habar Jeclo ah iyo kuwa Araba oo idiin imanayaa ma jiro. Habar Awal haddii ay isqaban weyday iyadu oo ay iska qaban weyday koran waxay ahayd oo ay Garxajis un lagu jeedo. Habar Awal waxay ahayd Habar Jeclo iyo Arab inay gacanta ku dhigaan iyo Ayuub iyo Isaaqa kale dee. Iyagiina markaa hadday ama ka aamusaan Habar Jeclana la socoto, dee waa lagula socdaa wixii waynu ognay taa. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, Garxajisow, Maanta jaaniskii kuugu wanaagsanaa Marya Alool waa xasuusteedii oo wakhtigeedii iyo taymkeedii 30 jirsatay oo aad aragtaan oo aan waxba idinka muuqan 30 sano kadib oo ay qaawan yihiin oo bilaanigis yihiin, nimankiina nimankii yihiin. Bal Ilaahay isugu keen beega eega. Nimanku waa nimankii, waa wada dhaybar, waa nimankii aad ogeyd. Ilaahay baa idin wata oo xaq baa ku taagan tihiinoo samir baa muujiseenoo maanta way qaawan yihiin. Halkan Dhulbaanta kuu fadhiya, Habar Jecel hadday soo qaato bab, halkan haddii Habar Awal soo ciyaarto, Samaroon iyo Ciise bab, maxaa baddii ku hadhay? Korankii iyo mujrimkii iyo yuhuud miyaan ahay? War koran iyo mujrim iyo yuhuud miyaan ahay? Miyaad kawayaal inaad gawadhida u sudhaan hayn Hargeysa saa ugu warwareejisa, wirir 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 wirir? Been idiin sheegi maayo anigu. Waa haddaa rag tihiin de, waayo gashi iyo godobtoona male nimankaas. Waxay idiin geysteen baa nooga inay noo geysteen ee inoo wada geysteen ee inoo ogna. Maanta jaaniska aad hayso, wallaahi cid haysata inaanu jirin. Dawacadii far ma qaadi karto. Xagee qaban? Xagee Sacad Yoonis bab, xagee Garaweyn bab, xagee Dhulbaante bab, xagee la tegi? Macirkaa loo duuli? Bef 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 bef, xagee la qaban? Yaa bal hadda eega. Marka waxaan idin leeyahay, jaanis baad maanta haysataan, jaanis Ciise iyo Samaroon ummaddii Soomaaliyeed wata oo xagga Jabuuti ka wata, xaggan Soomaali weyn ka wata, iyo Dhulbaantii oo si laba qarxay. Jaaniska haddii Dhulbaantii heli lahaa, ka warrama berigaa ee xitay dowladda Soomaaliya taageeraysay ee ka aamustay ee da 30-ka lala dhacayey ee biyaamyada lala dhacayey. Nimanku adagkaa, war reerku adagkaa, war wuxuu yaa mabirlibaaxba. Markaa waxaan idin leeyahay saaka Garxajisow, sida waxaan arkayay Burcoo dee leedihin wadadadadada. Burco maxaa yaalla? Bal inaad Garxajisow adna waalantoo baabantoo aad arbucuunan tahay, maxaa yaalla? Iskuulkeedii Germany Jigjigeed buu ka dhisan yahay, airportkeedii waa dam, waa xidhan yahay, xoolaheedii noolaa Alberbera. Maxaa yaalla? Miyaanay ahayn meesha Hargeysa la yidhaahdo ayaa laynoo fadhiyaayo meeshayna baabisay waa Hargeyse inaa uura kaga dhigtaan oo Dhulbahante Gooja Caddiyo eriyadaa wuxuu kaga soo saaray saacad iyo 45 mirir, saacad iyo 45 mirir baa lagu soo xaaray. War miyaydan saacad ku xaari karayn oo idinkoo koranka kaawo ku jiidaya oo gaari langurusola dabada ugu xidhay ayadana tusi karay? Ma jirto. Waayo waxbaa u wada hamranaysaan, ma garanaya anigu garan waaye, garan waaye. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey, doorasho aad u fadhidaan yaanay jirin. Nin walowba wixii kula gudboon yahay